Chelsea u tageena, Chelsea u tageena, saaxib yaal. Kadib Liverpool iyo Arsenal isku qaban doonaa. Chelsea isbedel cusub ee gashay 12-ka maqribnimo, ayadan waxay dheelay Sunderland u baxay aweegu waaye. Sunderland iyada naftigeeda sanadkan waxay rabtaa inay markaana soo aado dhinacay markaana koobabka Yurub. Ninka kooxihii yaraa dhan waxay barteen koob Yurub. Koox walba waxay rabtaa hadda Conference League u yar inay imaadeen.
Alaabtaana soo duubanay, maxaa alaabtaan isku helaya? Adna waa ka cararan tahay, dhibaato waa wallah.
Marka maxaa la isha, Chelsea waxay booqan doonaan kooxda Sunderland ay markaana booqan doonaan.
Hoosta sii mataqaanaa saaxiibkii u hoosgi.
Ma waa maqlay waxaas.
Crystal Palace aba hadda soo duuba rabta be isbuuca dambe.
Aston Villa Champions League, Europa League soo agdhigay sanadka dambe.
Wallah sanadka dambe daas.
Ka waran haddaaba Champions soo dhigayse dadka ku wareerinaysa.
Wadadii lasoo marayay Europa League waa lagu soo daraa.
Kuwaas laakiin xishood balaan sidoo ani waxaa u maleynayay habeenkii Arsenal la inay ku xumeynayeen Chelsea iyo Manchester iyo Liverpool kulli u soo dhiganayaan gabar.
War PSG xitaa usoo
Maba moogid.
May kulan
Maba qaadaanbo.
Kulan hadda Boos
Ciyaarta Liverpool hadda fiiri. Ciyaarta Liverpool hadda.
Ee Champions League positionkiisa ku tartamoonahay taas ka weyn.
Hadda Unai Emery wuxuu leeyahay Arteta ku xumeynaa labada xabis agdhiga.
Chelsea u imaan doonaa markaana, saaxiib yaal, oo isbedel weyn gashay. Xabi Alonso ayaana loo dhiibay shaqada tababarnimo ee kooxda Chelsea. Weliba hadda warar hoose oo leelo waxaa lagu leeyahay Xabi Alonso ciyaartoy badan ayuu markaana rabaa inuu kooxda ka diro maalintii uu shaqada tababarnimo oo si toos ula wareego. Isbuucana lasoo bandhigi doonaa sidaa filayo, oo weliba isbuucan dhexdiisa lasoo bandhigi doonaa ninkii Xabi Alonso ahay oo Chelsea lagu soo bandhigi doonaa. 4 sano oo contract ayuu saxiixay Xabi Alonso. Warka keli oo farxadda oo macalimiinta kale ugu duwan yahay uu helaya waxay tahay inuu noqday macalin manager ah oo weliba dhinacay suuqa kala iibsiga talo ku yeelan doono ciyaartoyda imaanayso iyo ciyaartoyda markaana ka tagayso kooxda markaana Chelsea. Oo weliba waxaa lagu leeyahay ninkan Xabi Alonso marka hore waxaa lagu leeyahay maamulka Chelsea waxay rabeen qaabkii macalimiintii hore ee ula dhaqmayeen inay ula dhaqmaan, laakiin markay wada fariisteen oo face to face u wada fariisteen maamulkii Xabi Alonso, projectgiisa Xabi Alonso soo bandhigay, ayay waxaa leeyahay maamulka tanaasuleen oo weliba isbedeleen, waxayna go'aansadeen inay manager ka dhigaan ninkii yahay Xabi Alonso. Mubashir haddaa u tago, Mubashir, Chelsea isbedel cusub ee gashay, wixii loo dhiibaa Enzo Maresca, wixii maxaa la dhahaa Liam Rosenior loo dhiibaabo, Xabi Alonso hadda la wareegay shaqada tababarnimo ee kooxda markaana Chelsea. Bal adaan Alonso ma kasoo bixi karaa ay kula tahay? Chelsea Europa League ma heli kartaa sanadkan?
Chelsea haddii aan ku hormarno Xabi Alonso oo noqonaya macalinkeeda cusub ciyaareedka soo socda. Xabi Alonso waxaan qabaa aniga macalin da'yar, mustaqbal ifaya leh, waxqabadkiisa lagu soo baroobeeyey horyaalka Germany, inkastoo Real Madrid waqti aan la siinin, inuu Chelsea maarey karo haddii sida uu rabo waxa waaye wax isugu toosaan oo ciyaartoydu rabo ay yimaadaan kooxda, oo markaas loo fududeeyo in laga saacido dhanka ciyaartoyda uu suuqa ka rabo, falsafadiisa meesha ka hirgeliyo. Waxaan qabaa macalin Alonso waa ciyaaryahan Spain qadka dhexe kasoo ciyaaray, macalimiin badan kasoo hoos shaqeeyey waaweyn. Marka waxaan qabaa ninkaas inuu yahay macalin Chelsea kusoo celin kara waddada guulaha. Alonso waa la yaqaanaa, horyaalka Premier League kusoo ciyaaray ilaa Germany ilaa Spain, xulka qaranka Spain guulo la gaaray. Marka Alonso haddii aniga ahaanteyda fikirkeyga aan idhaa Chelsea muxuu u samayn karaa, waxaan qabaa inuu waddada guulaha kusoo celin karo Chelsea. Macalimiin badan oo lasoo tijaabiyey sidii uu la wareegaba maamulka cusub Chelsea jahwareeray ku jirta dhanka macalimiinta ah. Waxaana isleeyahay aniga waxa ugu wacan nimanka cusub ee bedela Romanka oo ah niman aan u diyaarsanaynba sportska, dulqaadkoodu yaryahay, kooxda ayagu rabaan inay maamulaan gacmaha kula jiraan, kooxdii koox business camal ka dhigayay. Chelsea wareerka nimankaasa u horseedaan leeyahay, laakiin Alonso uu ka afeeftay waxyaabo badan marka shaqada loo dhiibayay, dhanka suuqa kale inaan lagu faragelin karin, waxyaabo badan uu nimanka uu kala heshiiyey. Marka waxaan qabaa macalin Xabi Alonso macalin tijaabo soo galay, Bayern Munich kusoo garaacay horyaalka Bundesligaha, la og yahay hadee shaqadii uu qabtay, rikoorkii guulaha uu la soo gaaray kooxda Bayer Leverkusen, macalin da'yara ah, sportiska Ingiriiska wax badan ka fahansan, kooxda jihey kara haddii sida wax u rabaan, sida ciyaartoyda uu rabo suuqa haddii uu ka helo. Marka Chelsea waxaan leeyahay aniga markaan waxay noqon doontaa koox tartanta dhanka Europa League. Ay tiri Chelsea ma heli kartaa? Waxay ku xiran tahay kooxaha ka sare Brighton ku jirto, oo haddii laga badiyo Chelsea ay badiso, tartankeeda Yurub waa banaankaas. Conference League hadda booska Conference League ku jiraan, laakiin Europa League kulankaasi kaga xiran tahay aniga ahaanteyda sidaan is leeyahay. Waana ay dhici kartaa Manchester United oo ay Brighton wajahayso waa lagu garaaci karaa sida aan hore u saadaaliyay. Waxaan qabaa aniga Chelsea inay badi karto kulankeeda, inkastoo koox dhib badan oo Black Cats la yidhaah ay la ciyaarayso, Stadium of Light ay tegayso, iyada laftirkeedu buuq badan uu sugayo. Marka tartankeeda Yurub mar kastaba way joogaan Conference League, haddii Europa League ay helaanna waa kaasaa. Chelsea iyo Alonso waxaan qabaaba tartamadaas hoose Yurub labadaas tartan inay midkood keeni karaan haddii waqti hore si fiican suuqa u galaan oo isu dhudhujiyo odagu kooxda, isku diyaarin fiicanna uu helo, waqti uu helo kooxda. Waxaan qabaa inuu mid soo gacan geli karo, horyaalkan ay ku tartami karaan boosaska ugu sarreeya.
Nomaraga adi ahaan qaado, Alonso managera laga dhigay suuqa, markaana wuxuu ku yeelan doonaa qodobka ugu weyn oo weliba wuxuu ka noqon doonaa nin important ah. Bal adi ahaan maxaa sababay kula tahay inay maamulka tanaasulaan oo Alonso macalimiintii hore ugu duwnaadaan oo ay ka dhigaan manager? Adi ahaan bal Alonsona maqaamka Chelsea ma soo celin karaa?
Run ahaantii, Cabdiqani, oo wax lagu farxa waaye in Alonso manager ay ka dhigaan. Waa wax waqti hore laga rabay go'aan oo noocaas ah inay gaaraan, balse ay kasoo daaheen. Haddii go'aankaas mar hore ay gaari lahaayeenna, dabcan macalimiin waaweyn oo Enrique xitaa oo kamid yahay saacan ah heese laheen, oo sidaa ognahay Chelsea markay Pochettino magacaabayeen ka hor Enrique iyo macalinka hadda Barcelona Hansi Flick iyo macalimiin badana projectigooda kooxda usoo bandhigeen, oo Enrique Chelsea ma raadinin xitaa, asaa isku soo bandhiga. Laakiinse Chelsea markaas diyaar mu aheen manager inay macalin ka dhigtaan, head coach ay raadinayeen, waana sababta markaas Pochettino ay u doorteen. Kadib Maresca iyo Liam Rosenior oo kiyaal weyne iyo ay ka dambeeyeen. Waa iska ognahaabo nimankan soo u imaadeen, waa iska burbura iska ahayd Graham Potter laga soo bilaabay ilaa iyo waayahan dambe. Hadda waxaa isleeyahay kala wareegi meeshii saxda ahayd oo aa ka rabnay lugtay soo saareen, balse hore muu sii socon doonaan oo waxaan ii dhehleemiyaa oo wax afka laga leeyahay leemiyaa mase ficil ahaanay ula imaan doonaan? Waa jawaabta hadda aa sugeyno. Ii dhahdooda hadda waa ku qanacnay in macalin da'yar ah oo mustaqbal fiican leh ay keenaan, oo kooxdeena hadda sa isleeyahay suitable ku ah. Wixii gadaalka imaan doono waa arki doonaa, laakiinse aragtideeda ani ahaan hadda saa aaminsanahay nin oo Chelsea kusoo baxayo waaye. Ciyaartooyda Chelsea joogta iyo qaabka ciyaartooyda Chelsea ee ma arkin oo fikrad ahaan kubadda u ciyaaraan iyo ninkan fikradiisa iyo markaa isku fiiriyo oo isku qiimeeyo wax issuudgareynayo waaye. Sidoo kale Alonso macalin fiican waaye oo macalimiinta da'yarta hadda available ka ahaa kuwa ugu macquulsan oo proven ee weli xitaa horyaalka Jarmalka oo aa ognahay se u adag tahay in Bayern horyaalkaas laga qaado inuu ka qaaday, oo weliba si unbeaten ah ku qaaday season dhan, tartamada dhan laisku dardara hal game laga badiyey oo ahaa oo finaalkii koobka Yurub laga qaadayay. Inta kale hal kulan xitaa lagama badinin, oo marka wax cajiib ay ahayd. Dabcan Real Madrid markoo imaaday, environmentigii Real Madrid aa ku xumaada maahane asima xumeen, si solid oo ku bilaabay is first 18 games 17 guuloo gaaray. 17 kulan inaa badisid 18-kaa kulan ugu horeeyey wax sahlan maaha. Xitaa El Clasico badiyey waa ogeen, Atletico Madrid basaa ka badis. Marka si cajiib oo ku bilaawday waayihiisa Real xitaa, oo Real hadda guuldarooyin iyo natiijo xumo loogama soo burinin, isfaham waa oo qolka libiska ka imaaday oo ugu soo tagay. Taasna waa caqabad weyn oo iska jirto oo macalimiinta markay da'yar yihiin waxyaabaha saameynta ugu badan ku yeesha waxaa kamid ah ciyaartooyda madaxa adag oo iika isku maleeyaan inay maarkin kooxaha hoggaanka yihiin, sida hadda Vinicius oo ninkan ninka u
Hadda waxaa loo yaaba Real Madrid ciyaartooydooda way hurdaanba markii oo ninkan oo loo sameeyo oo projector u daaro.
Niow, in caqabada ee Real Madrid ahayd oo Alonso ay ahayn waxaa lagu ogaanaa Alonso markoo ka tagay xitaa ciyaartooyda shafka ma garaacanin, wax saameyn ee kooxda ma ku imaanin, heer ee isfeeraan ee marooyaan. Marka Real Madrid iyadaa iska wareersaneed niyahow. Ninka Vinicius ahaa waayana ninkii inta ugu badan ee isqabteen Alonso oo madaxiis meesha loogu soo diray sida iska cad, oo ninkan Mbappe asi heshiis fiican ee lahaayeen oo ma arkin oo rag oo xiriir fiican leh ahaayeen. Marka adi isku soo wada duub, Alonso nin proven ee waaye, macalin aniga ahaan aa ku faraxsanahay inuu kooxdeena imaado waaye.
Marka asiga u fiirisid tayadiisa iyo markii laga imaadan, waxaa aad iyo aad ugu sii faraxsanahay role-ka loo magacaabay oo ah manager, oo taageerayaasha Chelsea dhan ee dareemi karaan waxaa u baahneen waay. Fiiri maanta shaqaa qof u dhiibeysaa, shaqadaas qofkii aa u dhiibeysa asaa rabtaa inaa kula xisaabtantid hadhow natiijada shaqadaas ka imaanaysa. Haddana muu ogolid shaqadiisa inuu u madax banaanaado oo wuxuu asir oo rabo oo qabsado. Qofkaas maxaa ka file? Maresca xitaa haddee manager markii koowaad ka dhigi lahaayeen, oo Maresca dabcan Chelsea wax badan oo ka qabtay waa ogeen. Chelsea dhulkoo kasoo qaaday, koox oo maarkin oo tartameys oo kasoo dhigay, oo maalmihii ugu horeeyey caqabadda ugu weyneed oo qabsata waxay ahayd in oo ka dhaawacmay difaaciisii ugu muhiimsanaa, si cad oo waadax ahna oo u dhahay bedelka Colwillaa rabaa, mana loo keenin. Xitaa waxaa lagu qasbay inuu saxaafadda ka hor dhaho ani waxaa ka waday tiimka dhexdiisa bedelkii ka raadinayay, hadalladiis in la bedelo oo ma arkin oo la maamulayo meesha aa ka muuqat. Marka haddiiba qofkii shaqadii aa u dirsanaysa aa ku faragelinaysa, wax meesha ma ka imaanaya. Dabcan hadda role-ka ay u magacaabeen ninkan waa role fiican oo wax badan aa sugeynay, laakiinse ficilkoodaa sugeynaa. Hadda hadal keliya wax manoo taraysa, ma fahan. Ballanqaad way sameeyeen, dabcan ballanqaadkooda inay kasoo baxayaan saansaanta hadda u eg tahay, oo dabcan way bilaabeen macalin manager fiican oo fiican ay keeneen, macalin fiican oo da'yar ah managerna way ka dhigeen. Da'yar inay keenaan muxuma, laakiinse da'yar oo fiican oo wax laga fili karo oo qorshe fiican leh oo meel oo kooxda u jiheyn kara waa ninkan Alonso ah. Haddana manager ay ka dhigeen. Dabcan waxaa kale intuu sugeynaa hadda marka awoodda ee ma arkin oo gacanta u geliyeen ma siin doonaan, oo ma arkin oo ciyaartooyda loo keenaa as wax ma ka weydiin doonaan. Sidoo kale ciyaartooy khibrad leh ma keeni doonaan. Macalin fiicanaa keenay iyo manageraa ka dhigay iyo keliya wax makuu tareys. Chelsea caqabadda ugu weyn hadda haysato oo Maresca xitaa oo kooxdan u wadi waayo waxay ahayd khibrad la'aan, ciyaartooyda kooxda joogta oo khibradda ku yareed. Maresca asi keliya eedda ma lahayn, ciyaartooyda xitaa eedda way lahaayeen, sababtoo ah Chelsea ma arkin oo kulamo badan oo waxaa jireen oo individual mistakes oo tacticalka macalinka ahayn, laakiinse ciyaartooyda ay si shakhsiyan u sameynayeen ay jireen. Waxaasna maxay keenaya? Khibrad xumada. Tay ahaan hadda ciyaartooyda Chelsea joogaan inta ugu badan, haddii khibrad rag leh loo keeno, dad kooxda socodsiin kara waaye. Ugu yaraan hadda Chelsea lix qofood camal oo line upkeeda safka koowaad eh, todoba xitaa way haysataa. Haddaa fiirino goolaayaa iska dhaaf, Colwill iyo James iyo Cucurella saddex qof gadaal, Caicedo, Enzo dhexda, Palmer iyo Joao Pedro, todoba qofood camal way haysataa. Marka waxaa ka maqan keliya shan toban qof oo saddex camal khibrad leh, laba da'yar xitaa kusoo dar ma xumo. Marka waxaa is leeyahay haddee intaas buuxiyaan oo khibraddii ay keenaan, ciyaartooy tayo leh, proven, sida Manchester suuq ee u gasha camal. Hadda xataa maku dhaheeno ciyaartooy waaweyn oo Vinicius Junior iyo magacyo waaweyn noo keen, Harry Kane iyo noo keen maku dheheen. Keliya proven ciyaartooy hadda Premier League ismuujiyeen, sida Manchester hadda Cunha iyo Mbeumo iyo ay u keensadeen. Hadda ciyaartooyda Premier League tusaale camal difaaca u baahan tahay, Senesi joogo, cunuga Brighton oo Van Hecke joogo, Lacroix oo Crystal Palace joogo. Raggaas camal proven waaye, waa la arkay inay tayo leeyihiin. Hadda mana ahan dad wow ah oo ma arkin oo aad dhehaysid raggaan champion anaga mu soo bixin wayna diidayaan, mushaar badan ay rabaan iyo aa ku ersheeganaysid maahan. Sidoo kale dhanka weerarka camal xitaa, tusaale camal yarka oo Everton hadda garabka uu ciyaaray Iliman Ndiaye camal, iyo Morgan Rogerska hadda oo Aston Villa camal, rag proven ee Morgan Gibbs White xitaa aa ku daro. Marka saas camal hadda suuq u galaan oo rag proven ee horyaalka ay ka keensadaan oo dad khibrad lehna ay kusoo daraan, waxaa is leeyahay iyo Alonso iyo role-kan loo magacaabo oo loo madax baneeyo, Chelsea at least way soo celin kartaa oo horyaal inkastoo hadda way qaaday la dhihi karin oo masaafada Chelsea iyo Arsenal u dhexeysa ay aad u kala fog tahay saa hadda ani u arko. Haddana at least wax soo dhow oo 2da sano 3da sano soo socoto ee ku imaan karta meeshaas waaye, oo haddana si deg deg ah ugu soo laaban karta Champions League. Oo hadda waxaa ognahay Premier League waa adag yahay, haddaadan horyaalka qaadin waxaaba adagba inaad top four usoo baxdid, oo wax sahlan maaha. Marka isku soo wada duub, waxaa sugeynaa sidee ugu shaqaysiiyaan go'aankan ay qaateen. Alonso ma loo madax baneyneyn doonaa meesha? Ciyaartooyda khibradda laheyd ee ballan qaadeenna ma keeni doonaan? Taasaa wax ka bedeli doonto hanaanka Chelsea. Haddii laakiinse wax ay iska bedelin midaas oo Alonso magacuyaal iska noqdo, wax aysan keenin ciyaartooydii ay ballan qaadeen, jugjug meeshaada joog le waaye. Conference League-yada iska badsan doonaa. Waxa waaye hadda hal le wadanaa, sanadka dambe inaa aadnaa laga yaabaa.
Soo labeysanaynaa, saddex afar waa iska badsaneynaa, ma fahamtay?
Okay, bal Jani, adi ahaan bal ku darso, bal Xabi Alonso maxaa kaaga muuqda? Chelsea ma bedeli karaa ay kula tahay?
Niyo xogta ugu badan ba Noomana sheegay. Xabi Alonso macalin dhalinyaro ah oo farsamo badan waaye. Isha meeshaa la raacayna waa ogahay. Free kick Cristiano Ronaldo waa soo arkay aniga, saddex gool odayga leeyahay. Odayga free kick uu
Laba gool dhal, laba gool.
Mid kale ma kusii daraa hadda intaa kula joogay?
Ah, xabad kale ku dara hadda.
Marka Cristiano
Afar oo ka dhigay.
Caawo kale Cristiano ciyaalkii wuxuu dhahay habeen hore waa idinku tashtay, aniga hal iyaga waa baxoo dha waa lii bedelay. Caawa xisaabta anaa xiraa oo dhahay idinku hadlayn maayo. Weli free kick markuu dhalinayo goolaa laga soo celiyay, laba gool iyo gool ee rigoora laga dhigay. Marka xaggaas kalena budo kalaa ka tuban. Marka New Alonso haddaa usoo laabto mawduuca ah Xabi Alonso, macallimiinta dhalinyarada waqti xaadirkan ku ugu fiican oo ku jira. Weliba waa ninkii Jarmalka oo Bayer xoog iskaga haysato, Bayer Leverkusen inta shitay horyaalkii unbeaten ku qaaday.
Weliba Jani, xisaabta ku darso, markii loo dhiibayay Serbia ka carar ay ahayd Bayer Leverkusen ama tartan Yurub u tartamaysa ma ogi, intuu soo nooleystay.
Sax waaye, fiiri, Serie B ay ka carareysa, kaalinta 17aad ay ku jirto, weeba guduudka ku jirta.
Intuu soo nooleysto unbeaten ku dafay.
Marka macallin wax soo diyaariyo waaye Xabi Alonso. Real xitaa markuu imaaday basic kale xitaa way muuqdeen inuu wax sameynayo, laakiin niyo waxaa jiro ciyaartooy qaar aan waxba laga wadi karin. Kooxaha marka qaar markay ku jiraan ciyaaryahan ka aaminsan inuu ka amar weyn yahay maamulka, inay garab taagan yihiin, waxba ma socodsiin kartid. Xabi Alonso marka macallin ahaan ma xumo, weliba nin flexible waaye. Mostly wuxuu jecel yahay saddex difaac inuu ciyaaro. Chelsea
Hal mar, Asad, meeshaas wax yar hadalka inoo dhuminaa rabaa. Inuu nin wax wadi kar yahay oo ciyaartooyda qaarna la wadi karin waxaa ku ogaanaya ciyaartooyda oo ma arkin oo diyaar ku ahayd in la wado. Ciyaartooy badan oo waayahooda Real Madrid oo wax badan ka bedelaa jiraan. Arda Guler camal, Arda Guler waa ogeen markii oo Ancelotti joogay ma la aaminsaneen, fursad ma la siineynin. Hadda Arda Guler Real starter oo ka yahay, Alonso ka dhigay, asaab role-kaas siiye oo meeshaas keenay. Xitaa Valverde, xitaa inkastoo ciyaaryahan dadaal badan oo aad u fiican oo awalba u ahaa, haddana wax badan oo ka bedelay inuu Real Madrid hogaamiye ka noqdo hadda oo seasonkan goolal badan iyo oo kulug yeeshto kooxda, ma arkino halista ugu badan ninka ka imaanaysa xitaa mar asi loo arkayo oo ka dhigay. Marka rag waaweyn oo la wadi karin way jiraan, asne inuu wax wadi kara xitaa Real wuu ku muujiyey, inkastoo waqtiga oo ku yaraa. Marka
Xabi Alonso aniga waqtigiisii Real Madrid inuu fashilmo xitaa ma aaminsani. Kooxda meel fiicanay joogeen, I think horyaalka xitaa hogaankiisa may hayeen.
Niyo differencega ciyaartooyda le waa mehe, ninka tayadiisa way fiican tahay.
So Chelsea oo kale way iskeenayaan. Chelsea ciyaaryahan weyn oo hadda la dhahaayo abay abay ninkaas hadduu ciyaari waayo ma jiro. Palmer meesha uu madax fiiqan oo saa isku qalloociyo markii la bedelayo hal xaba leewa, halka xaba waa ka takhalusi kartaa mugta. Laakiin meesha markay kugu jiraan kow, laba, saddex, afar waxba kaa maqlaynin, baashu way adkaanay. Marka meesha dhanba ninka uu madax fiiqan oo sanka taagi karo hal Palmer ka jiro, isagana liicaayo. Waxaa isleeyahay dantiisa waa yaqaanaa ama orod baxaa laleeyahay ama shaaribta aad. Marka Xabi Alonso projectiga uu qaatay kooxdan Chelsea, I think inuu ku arkay Club World Cup ee ciyaareysay, bandhigay sameynayeen, koox la soo diyaariyey, Enzo Maresca soo diyaariyey waaye. Raggii ka dambeeya xoogaa ku ciyaareen mahane. Haddana Xabi Alonso waxaa isleeyahay kooxdan wax wuu kasoo saari karaa boosaska ka dhiman oo kale haddii isaga ay kalsooni siiyaan, macnaha sidoo Norman sheegane oo laga tala siiyo. Ayagu hadda Chelsea sidii la sheegayo waa laga tala siinaa waaye, macnaha macalinka imaanaya manager waa loogu magacaabay, laakiin go'aanka 100% isagu male. Laakiin manager markaa tahay 100% go'aanka adaa iskale. Hadda Pep Guardiola kale wixii la keenayo 100% ninkaasaa laga keena markuu dhahaa alleeya ninkaa waa soo weynay, kan laba, saddex, afar, saddexdaana kuu haynaa, heli karnaa, kee kuu keenaa, qaabkaasoo kale waa. Marka managerka marka imaato xoogaa yare, marka wax inay ogol yihiin oo in lala fargeliyo, it's good inay bilaabanayso.
50% ogolaadeen hadda Alonso, 50% go'aanada uu qayb ku yeelanaa.
Ha, marka mararka qaar adoo manager heer haddana saameyn waa ku yeelan kartaa.
Maya, taas waxaa keeni karta mataqaanaa xoogaa Alonso hadda as naftirkiis weli waxa waaye noo curdun waaye, ma fahan, sida heerka Pep camal ma gaarsiisno. Marka asi xitaa hadda 50% xataa haddii la siiyo wax weyn waaye, ansa aaminsan.
Waa ku filan tahaa.
Ma way soo tanaasuleen, waxay caddeynaya in isbeddel ay rabaan ay caddeynaya maamulka, way soo tanaasuleen.
Maamulka markuu biseel yahay oo wax inuu kula farageliyo macalinka tala laga qaadanayo, marka qaar kooxda waa u fiican tahay. Hadda Amorim oo kale sanadka hore manager ma ahayn, coach caadi oo ahaa. Haddana ciyaartoyda imaanayso go'aanu ku lahaa. Kunhoo kale waa la ogaa garabku qabsanayay ciyaarta markay dhammaatay sanadkii hore kulanka ugu dambeeyey gurigooda kuwada ciyaarayeen, waatuu la hadlay isla markii meesha uga dhameeyey Mbeumo la ii keeno dhaa ninkaa lugta bidix ku ciyaara isna way anfaca. Saasuu wax u dalbanayay. Waxaa laleeyahay xitaa ragga uu dalbada hadda weeraryahanka hadda saska markii la keenayay, isagu wuxuu dalbadaa lagu leeyahay Ollie Watkins. Maba rabinba Premier League ninkaa inuu ka dhex baxo. Watkins oo dalbadaa la dhahay. Sidoo kale wuxuu dalbadaa lagu leeyahay goolhaye Emiliano Martinez. Martinez xitaa inuu imaado waatuu macsalaamay Aston Villa uu maalin ku dambeeyay xitaa ma ciyaarayay dhahay. Marka waxaa muuqata labadaas
Taas sax waaye. Manchester keliya waxay raggan u dooratay mustaqbalka fog inay da'yar yihiin u doorataa.
Ha, may waxaa
Raggaas waa waaweyn yihiin, 30-kee lagu talagaleen.
Laba Premier League waa ka qaadanaa la dhahay. Haddana ayaga laftigood xitaa way ku raaci lahaayeen la dhahay. Laakiin Emiliano Martinez asoo 34 jir ah ayay haddana waxay dalbatay kooxdiisa 40 milyan ay dalbatay. Nin 34 jir ah 40 milyan uga bixinayeen. Wax mustaqbalka dheer aa heli karnaa ninkaan kumeel gaarlen ka rabna, macnaha 2 sano soo socoto 15 milyan, 10 milyan qaata. Marka way diiday Aston Villa, heshiiska saasuu ku burburay. Ollie Watkins isagana 60 milyan, 70 milyan ku rabeen, isagana taatigoo madaxa geliyey ku hayeen. So waxay dhahayeen annaga hadda keliya ma ka fakarayno, mustaqbalka dheeraan koox dhisaynaa. So saasay da'yartaa laba u qoreen, wayna ku faa'iideen. Marka waxaa muuqato maamulkii macallinkii waxay ku raaceen, ayagii waxay ku shubteen. So win win waa. Marka laagdaad oo kale haddii Chelsea ay samayso is good, way u fiican tahay macalinka hadday tala ka siiyaan. Marka waxaa is leeyahay macalin fiicanay heleen. Suuqa markii la fiiriyo macalimiinta joogo, macalin waxaa waaye wejiyadu kuu bedelan karo maalinka xaaladda adag tahay, kooxda uu la ciyaarayo qaabkii uu iskaga dhici karo, wixiisa adkaysan karo, shan difaac iyo three at the back wixiisa gashan karo. Maalinkii waxaa waaye banooni fiican oo ciyaar raba, afar difaac ciyaari kara. Real Madrid uu ku muujiyey. Awal markuu imaanaya waxaa la lahaa ninkaas saddex difaac uu ciyaaraa sida Amorim oo kale, Real Madrid sidee saddex difaac ku ciyaari doontaa? So wuxuu nagu tusay hal maalin xitaa Real Madrid saddex difaac ma gelina umalayna, afar difaac le inuu garaaci karna uuna tusay. Marka Chelsea xitaa haddii la yidhahdo saddex difaac leelo, kooxda ugu fiican waayo oo haysato koox noocaas u ciyaari karto. Realityga fiican mugtahay Chelsea.
Haddaa la baraawiyey, haddaa la baraawiyey, kulankii finaalka la baraawiyey.
Maya, duwaha iyo taleega nin si fiican u isticmaali karaa la rabaa de, mi fahmi miya? Amorim oo kale shaxdan saddexa difaac wuu yaqiinay, tuuliska ayagoo ka maqan yihiina wax ka dhadhamayay. Duwaha iyo tareegaagu waxaa la rabaa inay difaacashina leeyihiin, weerarna leeyihiin. Reece James iyo Cucurella joogaan, cid haysata ma jirto, waa ku fiican inay kusoo weeraraan, waxna waa kaa difaacanayaan. Qadhaxa waxay haystaan laba nin oo haddii la istaajiyo banooniga dhexdaas ku dagaalami karo, kuna hay kara, neefna haayaan, waa joogaan. Kubad abuurayaal waa joogaan. Xoogaa dhammaystiro sare ah ka maqan, waa meelo yaryar la buuxin karo. Marka Xabi Alonso laba weji oo Chelsea u dhisi karaa isle. Marka Chelsea macalin fiican ay heleen reality marka laga hadlo. Waana sugaynaa season soo socda bal meesha uu geeyo. Horyaalkana weliba easy asag u tahay, sababtoo ah macalimiinta dhan waa wada cusub yihiin. Manchester mid dhalinyaraha qabtay, Manchester City hadda waa kan Maresca, Liverpool isbedelaa dhici doono, Iraola ayagana ha u dhiibaan, xaaladda hala wada fududeeyo. Iraola xagga lasoo istaajiyo, jawiga dhan ha laga dhigo macalimiin dhalinyaro ah oo wada cusub. Horyaalka soo socda Arteta kaaba ka yahay, asaga la bursanaayo.
Arteta meesha ugu khibrad badnaanayo.
Saadaalintaada kulanka, Jani?
Asad Almar kii Cabdiqani oo Almar saadaash intaa loo galin, hal wax kalaa ku darsanaya hadaaye waa ilaawabo. Keliya ma ahan manager in laga dhigay iyo in ciyaartooy loo keenay iyo Alonso wuxuu u baahan yahay in la siiyo fursad raggii hore oo asi ka horeeyey aysan helin, in loo dulqaato ugu yaraan 2 sano, 3 sano, sida Arteta camal adi at least in loo dulqaato, ma fahan? Xitaa hadduu koobab qaadin sanadihiisa ugu hore. Maya, ma lahan, waa ogahay, laakiinse hadda waa inay wax ka bedelaan micnaha qaabkaas oo dulqaad la'aanta wax lay kaaga sii dheeleyle maahane. Hadda fiiri Maresca wuxuu dhisay waa ogeen, ma waa loo dulqaaday, waa la buriyey, kuwii ka dambeeyeen waa aragnay kooxda meeshay ka rideen. Marka mararka qaar dulqaad la'aanta waxay kaa duminay. Marka ninkan Arteta meesha Chelsea ha juqraafiga camal hadda gabar asna noloshiisa waa loogu dheelo mustaqbalkiisa meel oo jawi degan iskaga heesto waa lasoo eber waaye. Marka hadda
6 sano.
5 sano, 5 sano waa 5 sano kawaran waxa saaxiibo niyo. Marka ii sheeg hadda meesha Chelsea hadda taagan tahay iyo Arteta meesha oo Arsenal kasoo wadaayay, farqi weyn oo u dhexeeya. Chelseadan ciyaartooy badan oo tayo leh Oo world classka wax yar u jiraan oo haddii la riix world class galayaana buuxaan. Marka waxaa isleeyahay haddii fursadaas oo Arteta la siiyo camal ninkan Alonso ee la siiyo, Chelsea meel weyn oo geenaa. Marka hadaaye waxaa ilaaway inuu sidoo kale Alonso fursad u baahan yahay, waqti badan in la siiyo.
May, ani waan qabaa, ani ninkan tayadiisa maxaa la shaki kuma jirto, laakiin maamulka oo Chelsea qaab noocee ninkan ula dhaqmi doonaan, ee qaab noocee markaan mas-uuliyad u saari doonaan le waa mehe maamulka. Ani shaki iigu jiro mehe Alonso bataatan asna wax shaka miigu jiro. Saadaalintaada kulanka?
Nio, ciyaartan must win ay noo tahay haddii aa rabno inaa oo boos Yurub ah usoo baxno. Dabcan hadda haddii Europa League aa heleynin, inaa Yurub dhan iska dhaafnaa ani jeclaa lahaa, Conference League intaa kulaaba lahayn. Haddana hal midaa jirta niyow, tartamadaas ii ka xitaa waxyaabaha ee kooxaha ka saacidaan waxaa kamid ah in ciyaartooydaada kuwa fursadda aa heleynin aa ku qancinaysid oo xagga fursadda aa ka siinaysid. Marka ugu yaraan Conference League xitaa inaa iska helno waaye, asi naftirkiisa haddaa tagno oo soo qaadno rikoor cusub waaye, kooxda keliya oo laba champion, laba Europa League, laba Conference League isku haysataa noqoneynaa, mafahant? Meeshaasaa soo buuxineynaa. Marka waxaa isleeyahay ciyaartan must win waaye Chelsea, inkastoo Sunderland naftirkeed ee tartamada Yurub ee fursad u haysato oo rajo ay leedahay, oo garoonkoodana garoon iska dhib badan oo yahay, seasonkan bilowgiisa xitaa garoonkeena ay noogu badiyeen annagoo xaaladeena xitaa iska fiicneed markaas. Marka waxaa isleeyahay niyahow, guul waa gaari karnaa, narrow win Chelsea, 2-1, 2-1 Chelsea ku badiyeen.
Bashar, saadaalintaada?
Saadaalinteeda kulanka Chelsea iyo Sunderland, Black Cats garoonkeeda lagu ciyaarayo, Chelsea ma ka badi kartaa Sunderland? Sunderland kulankii hore labada kooxood Chelsea gurigeeda lagu soo garaacay. Chelsea rajadeeda Europa League rabtaa inay kor soo qaado. Sunderland gurigooday rabaan guushii ugu dambeysay Premier League inay isku soo xiraan. Ciyaartaas aniga ima muuqato. Chelsea muddooyinka ugu dambeeya waa ka jabneed, inay badi karta ismalihi. Kulanka gurigaas ka dhacay garoonka Sunderland, waxaan qabaa aniga ciyaartaas bareejo, 1 gool iyo 1.
Jani, saadaalintaada kusoo gabay.
Sunderland gurigeeda Chelsea ku wada ciyaarayaan, final game waa adag tahay niyo. Gamekii horena weliba labadan kooxood xifaaltana ka dhexeeyo, horyaalada waa iskaga mid. Saas mogta Cabdiqani, meel kale ka tagay.
Sidoo foodada dheeraaf.
Maya, waa saxaya, waa saxaya.
Waxay igu soo dhacday lugtii hore markay ciyaarayeen, I think markaas booska xitaa way ku tartamayeen aan umalaynaa oo Sunderland iyo Chelsea. Maalinka Sunderland mudday kaalinta saddexaad fadhiday. Marka gameka
Ha ha ha.
Game adag waa gameka Newcastle United aan leeyahay. Sunderland waxay u socotaa tartan Europe inay chance u hesho. Chelsea laftirkeeda Europe ay chance ay ka rabtaa. Marka la kulanka kulan aad u adag waaye. Sunderland sidii hore maaha. Sunderland waa soo arkay, sidii hore u adkeyd ma aha. Sunderland si gurigeeda markii la tago adkeyd maaha, laakiin haddana waxaa u walwalaa ninka xooga
Game yar, game dhow le, Nottingham Forest yaaba shan shan soo gees gurigooda.
Ha, Manchester oo xitaa
Sidii hore maa Nottingham Forest niyo energy.
Aba la yaabanaya waxaasaa kamid ah niyo.
War ani waxaa kala yaababa United oo champion ta xaqiijisatay kulanka wixii u dheelay aan aqoonin, Casemiro maqan yahay. Oo wareersan, 0-0 iska galeen ciyaar oo wareer. Marka xoogaa ninka strikerka xoogga leh, Robbery markii la yiraahdo ninka
Kulankii ugu dambeeyay laakiin Everton ay gurigeeda saddex kula soo dhufteen. Brobbey waa aragta wuxuu sameeyey.
Kulanka xigay Brobbey Everton oo soo
Ha, hadda aweyga maalmahan ku fiicnaayeen
Physical difaac ma arkin miyaa si lagu wax lagu sameeyey?
Tarsabiski maar
Waa uu kala gamaa ninkaas habeen hore Martinez iyo
Cajira u dhigan walaa Tarsabiski waana ka dhaliyeen.
Ah, xoog weyn, xoog saddex alay kusoo garaaceen.
Annaga fiiri inuu saddex difaac saan u tiiriyo, Tosin iyo waxaas dhan oo saan u tiiriyo oo banaanka soo dhigay goolka badiskaaba saasaa nooga leliyo.
Ha, hadda Colwill joogo, xoogaa Colwill joogo, hadda Colwill joogo, Colwill saacidayo. Nin ciyaartan waxaa qaadanaya saaxiibada Chelsea madaxa kor usoo qaadaa, 2 gool iyo gool Chelsea ku badinayso.
Ronaldo way dhamaatay horyaalka waa qaaday, man of the match oo guuleystay, xitaa man of the match oo qaado ay soo dhacday.
Ani saadaalinteeda waxaan qabaa Chelsea oo ha badiyaan, koob Yurub ay imaadaan kasto. Waxaa waaye kooxda koox magac weyn leh waa markii loo fiiriyo nasiinadaas badan ani dhibaa sameeya Chelsea ma u daneynayo nasiinada badan ee nasanaya diida bis maahe.
Cabdiqani wax kula tartama dhan.
Chelsea ma u daneynayo, waxaa rabaa
Conference League hadday aado mayna siina ay arkay.
Mise ciyaartoyda yararkaa dheelaya?
Ciyaartoy yariis iska leelsiisanayno.
Ma way rabaan Chelsea koobka inay rikoor cusub sameeyaan, labay ka dhigayaan soo.
Haddaa fiiri, ana win win situation isla waaye. Haddaa hori oo tartan Yurub dhan weyno, waxa waaye waa nasiino horyaalka waaye. Haddii aa Conference League aadno, wada labaa ka dhigaynaa, ma fahamti? Haddaa Europe League aadnana, tartan fiican waaye.
Nooma nooma nooma. Dadaa xabadii haynin xitaa, adigana wax dhanaa laba ka dhigaa ku haysaa, qalbiyada ilaali.
War maya, Ronaldo free kick oo dhali miya caawa?
Haa, anaa daawanaya free kick.
Aano 3-1 free kick oo ugu dhigano.
Ciyaar markaa ku dhahay odayga free kick oo dhaliyay.
Okay.